بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل الضليعة. Waa cashirkeennii 198aad oo saxiixu Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu ula jeedaa daliica dad cadowgii gaaladii oo ku hor joogay xaalkoodu wuxuu yahay ka warkeena oo soo sahmiyey. Ilaalada waxaan annagu naqaan oo kale weye. Marka daliica istidlaac, yani daliica. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadahanaa Sufyaanu. Wardhaxdana waan soo marnaa filayaa, iyadoo Sufyaan keewey la leeyahay, laakiin qaaliban Sufyaan hadduu iska idlaaqa waa Thawri, waa kaan soo marnay. Sufyaan ibnu Saciid, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, can Muxamed ibn Lmunkadir Attaymi, can Jaabirin radia allahu tacaala canh annahu qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaa wuxuu yidhi: man ya'tiinii bikhabari alqowmi, qowmka khabarkoodii yaa ii keenaaya yowma alaxzaab. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Yacni arrintii waxay ahayd waa tii Madiina gaalada intay soo duuleen ayagoo 3000 ka badan ay maaragtay Madiine iridaha ka gooyeen, muddo ilaa 15 bir oo kale xisaar lagu jiray, oo xataa reer Ansaar xoogaa nabiga intuu u yaro baqay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: gaaladan aan wax kula heshiina. Laakiin waxay yidheen: annagoo jaahiliye joogna xoolahayna waxaan annaga siinama wax kale ma damci jirin, maanta oo Ilaahay islaamnimadani cisigaana sii ayaan xoolahayna wax siinaynaa, ma yeelaynaa yidhaheen. Mis nabigu uu duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka Ilaahay baa dabaylo ku diri iyo qabow fara badan. Inaa arsal yaa ayuha nabiy yaa udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru ilaa aakhiri alaayaat. Marka dabayshii marka lagu diri oo digsiyaalka xataa ka gidisay oo teendhooyinka u xirnay ka fujisay oo balaayo baas ku dhacday, nabiga waa loo warramay calayhi salaatu wassalaam. Marka saxaabtiisa uu dhex joogi buu leeyahay oo dhufayska ku wada jiraan oo khandaqi ka hoose dhufays loogu jiro, ayaa nabigu wuxuu leeyahay: ii keenaya qoladii khabarkooda, xaalkooda wuxuu yahay yaa ka warkeenaya. Sidaasuu weydiiyey: man ya'tiinii bikhabari alqawmi, qowmka khabarkoodii yaa ii keenaya yowma alaxzaab. Qaala Zubayr wuxuu yidhi: ana. Uma qaala Zubayr ibn Alcawaam, uma qaala wuxuu yidhi: man ya'tiinii bikhabari alqawmi, war qoladii khabarkoodii yaa ii keenaaya ayuu mar kale yidhi haddana. Qaala Zubayr: ana. Dadka qabowba xataa kor loola istaagi laaya, intaan wax cabsi iyo waxaas maaha, dhaxan adduun baa lala istaagi laaya, dabaylana waa socdaan, qoladii khabarkoodii yaa ii keenaya. Mar kaluu yidhi Zubayr, qaala ana, anigaa ku keenayuu yidhi. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inna likulli nabiyin xawaariyan, nabi kasta wuxuu leeyahay dad khullas ah, qof khaas u ah oo maaragtay aad saafi uga ayuu leeyahay. Xawaariyi Azubayr. Marka Zubayr nabiga eedadiisaa dhashay mar, marna haddee waaba qaraabadii kale oo waa Bani Asad oo Qurashi weeye. Marka nin dadkii 10kii oo jannada loogu bishaareeyna ka mid buu ahaa. Marka mar kasta ood nabiga yidhaha maaragtay war qoladii ilaalo noqonayo xaalkooda wuxuu ku sugaya ka warkeenaya, isagii baa istaagaya. Dadka de waa la cabsan meeshii, dhaxan adduun iyo si baa lala dhaqaaqi laaya. Xadiidka dambena sidii unbuu ku imaani doonaa. Baabun hal yubcathu daliicatu waxdahu, hal qof kilaxoo ilaalama la diraya? Haddaba Zubayr baa istaagay soo maha, hal qofa ma la dirayaa? Qaala raximahu llahu: xadahanaa Sadaqat bnu Lfadl qaala akhbarana bnu Cuyayna qaala xadathana bnu Lmunkadir Muxamed wey annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul, qaala wuxuu yidhi Jaabir: nadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasa. Nadaba macnaha waxaa waa u yeeri un weye. Manduub waa taqaanaa soo qofka manduubka qolada shirkadaas manduubkeeda weeye, macnaha waa qofkii mathalay, mumathilka Yaa maaragtay, marka nabiga dadka wuxuu ugu yeedhay dadkii bixi lahaayeen oo qoladii ka warkeeni lahaayeen, yaa ilaala meeshaas ka noqonaya. Nadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, dadkiibuu u yeeray, annaasa dadkiibuu u yeedhay. Qaala Sadaqatu wuxuu yidhi: adunuhu, waxaan u malaynaa yowma alkhandaq, yowma alaxzaab, yowma alkhandaq waa isku mid un. Fantadaba Zubayru, Zubayr baa u soo baxay oo is soo bixiyey. Uma nadaba annaasa, mar labaaduu dadkii u yeedhay. Fantadaba Zubayru, Zubayr baa isa soo bixiyey. Uma nadaba annaasa, mar kale u yeedhay, mar saddexaad. Fantadaba Zubayr. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin xawaariyan wa ina xawaariyi Azubayr bnu Alcawaam. Sidaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabi kasta xawaariyiin buu leeyahay iyo dad khullasa, xawaarigaygana waa Zubayr. Macnaha in hal qof la diri kara ayaa ka badan, hadba maslaxada sidii keentay, intaasunbuu ku ishaarayaa. Baabu safari lithnayni, laba qof safarkooda see yahay iyaga. Ninkaan ninkii laxaba ilaalo u soo baxay, laba qof safarkooda ma bannaan yahay mise ma bannaan? Haddii jihaadka laftiisa waa soo geli karaa, soo maha? Dhinac walba laba qof inay safraan xaaladooda waa sidee? Dabcan labadan qof waa dad un soo wafdiyeen oo nabigu u imaadeen bay ahaayeen, ee dad dan kale u socdeen ma aheen. Laakiin fiqiga Bukhaari waa cajiib. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Axmed bnu Yunus, Axmed ibn Cabdullaahi ibnu Yunus, qaala xadahanaa Abu Shihaab. Abu Shihaab Xanaad baa loo yaqaanay ninkan, Cabdirabbi ibnu Naaficna waa la yidhaahaa Abu Shihaab, waa dabaqadii thaaminadii. Can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Abulmanaazil Alxadaa, can Abi Qilaaba Cabdullaahi ibni Zayd Aljarmi, taabici weye. Can Malik ibni Alxuwayrith. Malik ibn Alxuwayrith waa ninkii dhallinyarta la socday oo hogaaminayo oo muddo ay nabiga la joogeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, kolley waa wafdi, wafdiyeyn kala laga yaaba safar kala: insaraftu min cindi nnabiyi, nabiga Allah agtiisa ayaan ka gidoomay sala allahu calayhi wasalam, asagi iyo qofka saaxiibkiisa oo la jiri. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, ana wa saaxibun lii, anigii saaxiibkaygibaa wuxuu nagu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: adinaa, salaada u aadaana, markaad dhexda duurka socotiin oo safartihiin aadaana, wa aqiima, salaadana u aqima. Dad badan inay joogaan laazim ma aha. Walya'ummakumaa, ha imaam ha idin noqdo, akbarukumaa, ninkiina weyn imaam ha noqdo. Aadaanka ninka weyn iyo ninka yar waa isku mid, ninka raba ha aadaana, laakiin imaamnimada macnaha ninka weyna dee nabiga xadiidkiisa wuxuu ahaa: ya umu lqowma aqra'uhum likitaab illah, ninkii kitaabka Ilaahay ugu aqoon badnaa dadka ayaa dadka imaam u noqonaa. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an fa aclamuhum bisunna. Xadiidka nabiga wey calayhi salaatu wasalaam, qofkii sunnada ugu aqoonta badan haddii ay jin noqdaanna, fa aqdamuhum sinan ama silman, riwaayaadka siday kale yihiin, qofkii sanadka ku weyn mise islaamnimada kusoo horreeyey. Marka kee weye? Si kastaba haddii labada qof isku mid yihiin oo dhinac kasta iskaga mid yihiin, waxaa weye qofka da'da weyna markaas dadka dukinaya. Adinaa wa aqiimaa walya'ummakumaa akbarukumaa, manaa safartoodii unbuu ujeedaa hadda. Baabun alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu baabay alkhaylu fardihi macquudun, waxaa lagu guntay, fii nawaasiha, foodeeda waxaa lagu guntay, foodaheeda alkhayru baa lagu guntay ilaa yowmi alqiyaama. Khayrka wuxuu yahay waa noo sheegi doonaa, alajru waalghaniima. Fardaha dagaalka loo diyaariyey ilaa yowmi alqiyaama, fardaha in lagu dagaalami doono, walaa zaalad yani in lagu dagaalamayo ilaa meelaha ugu khatarsan. Afghanistan iyo hadda maxay ku dagaalamayeen? Waxaa weeye maaragtay, alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Alghaniimatu, alajru walghaniima waa noo imaani doonaa insha Allah xadiidka caynkaasa. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, qaala xadahanaa Malikun alimaam can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle inuu yidhi: alkhaylu fardihi fii nawaasiha, foodeeduu ku sugan yahay alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fatxi buu Ilaahay sab ugu dhigaa marka ajar iyo khaniima, fardaha ajarka uu leeyahay qofka jihaad dartiis u xirta waan arki doonaa. Uma qaala raximahu llah: Xadaثna Xafs bnu Cumara, Abu Cumar Alxawdi, qaala xadaثna Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, can Xusaynin, Xusayn bn Cabdiraxmaan Assulami min Bani Sulaym yani, wabni Abi Safr, Cabdullaahi bni Abi Safr Alhamdani. Waa laba taabici oo maaragtay, midna dabaqadii khaamisadii baa lagu tiriyey, xaafid ku tiriyey, midna saadisadii. Xuseyn khaamisadii uu ku tiri. Can Ishacbi bay ka wariyeen labadaba, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi. Can Curwata bn Aljacdi, saxaabi wey marka Curwa, Curwata ibn Aljacdi, Curwata ibn Zubayr ma Curwata ibn Aljacd. Riwaayada saxiixana waa sidan: Curwata ibn Aljacdi, Curwat Albaariqi ninkii loo yaqaani wey, iska jir, oo nabigu u ducoyn jiray beeciisa. Can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: alkhaylu, fardihi, macquudun, waxaa lagu guntay, fii nawaasiha, foodaheeda, alkhayru baa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaama. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan ibni Xarb Alwaashixi wey ninkaas, can Shucba can Curwata ibni Abiljacdi. Ma arkaysa, Curwata ibn Aljacdi baan hore riwaayada hore kusoo marnay, haddana meeshan wuxuu leeyahay Curwata ibni Abiljacdi. Taabacahu Musadadun, xadiidkaas riwaayadan waxaa mutaabiciyey Sulaymaan ibni Xarbi Musadad ibni Musarad can Hushaymin can Xusayn can Ishacbi can Curwata ibni Abiljacdi bay ku wariyeen. Uma qaala raximahu llah, laakiin Curwata ibn Aljacdi wayi riwaayada saxda. Qaala raximahu llahu: xadaثna Musadadun qaala Musadad ibn Musarad Abulxasan Albasri qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Curwa, Curwata ibn Alxajaaj, can Abi Tayaax, Abutayaax Yaziid ibn Xumayd Aldubaci, can Anasin radia allahu canh anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: albarakatu fi nawaasi alkhayr. Alkhayrudii meesheedii badelkeedii albarakatu fii nawaasi alkhayr lafdigaasuu isticmaali. Baabun aljihaadu maadin maca albari waalfaajir. Qof kasta oo imaam kasta oo baari ah oo mudiic ah oo taqi oo Ilaahay ka cabsanaya iyo imaam kasta oo faajir ah, hadduuba muslimiinta imaamkoodi yahay, in jihaadka lala jihaadaayo oo lala soconaayo oo safkiisa lagu juraayo oon la khilaafaynin. Yani wixii macsi adi kuma adeecaysa asaga, laakiin sida kale waa la adeecaya, maaragtay, jihaadkii ku socon. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisii baa jooga: alkhaylu macquudun, fardaha waxaa lagu guntayaa, waxaa lagu guntay, fii nawaasiha, foodaheeda, alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثna Zakariya bna Abi Zaa'ida wey, can Caamirin, Shacbigaan hadda soo marayna wey, can Curwata Albaariqi. Curwata Albaariqi buu yidhi hadda meeshaan. Yani Curwat Albaariqi qisa waxaad ku garanaysaan, nabiga intuu diinaar u dhiibay ayuu yidhi: neef arigan ku udxiyaysta ii soo gad. Suuquu tagay, diinaarkii buu ku gaday laba neef oo ari ah. Halkii diinaar ayuu laba neef oo ari ku gaday. Markaasuu labadii arigaheed middood ayuu suuqu ku celiyo, diinaar ku gaday. Haddana asoo diinaar iyo neef ari isku wadan, dadka maanta jooga hadday yihiin diinaarka jeebka iskaga ridan lahaayeen moogta, asoo diinaarkii iyo neefka ariga hay wadan ayaas nabigu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sameeyeyna wuu sheegay, nabigu wuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay yidhaheen: xataa haddaad carro gala, beyciisa waa un ribax unbuu ahay. Dad badan oo saxaabadii ah wax alla waxay ad soo gala ayay shirki kula noqonayeen, maaragtay, inaad la shirkoobaan wax ku darsadaan bay isku dayayeen si ay barakada nabiga usoo gaarto calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi can Curwa qaala xadaثna Curwat Albaariqi ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, Curwat ibn Aljacdi wey, ana الnabiya sal alla alay slam qaala: alkhaylu macquudun, fardihii waxaa lagu guntay, fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, alajru walmagnamu, ajr iyo haniima ayaa lagu guntay. Baabu man ixtabasa farasan fii sabiili illah. Wuxuu baab yahay faras Ilaahay dartiis ninka uu xira ajarkiisa intee la egyahay. Liqowlihi tacaala: wamin ribaadi alkhayl. Yani aayaddii buu maaragtay ishaaraya: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allah. Haddii fardaha la xira waaba la sheegee, quwadana maxay tahay? Min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Xadiidka nabiga waxaa waye: alaa ina alquwata alramy, alaa ina alquwata alramy, alaa ina alquwata alramy.
Yacni ciidamada maanta adduunka ka jira waxay isku mutafaq ku yihiin ciidanka intuu toogta ka yaqaano inuu ka tababaran yahay, leannahu ciidankan haddii shiishka uu xabadda uu ridaba ama falleerta uu gana uusan la gafaynin oo maaragtay rimaayada garanay. Irmuu warkabuu wa an tarmuu axabu ilaya min an tarkabuu, xadiidka nabiga wey sala allahu calayhi wasalam. Rimaayada marka waa cajiib, waa wax aada muhiim u ah. Marka wa min ribaadi, hadda fardihii meeshoodii unbuu soo qaaday, rimaayadii ma keenin. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Caliyu bnu Xafsin, Caliy bnu Xafsin Almarwazi, qaala xadathana bnu lmubaarak Cabdullaahi alimaam, qaala akhbaranaa Dalxatu bnu Abi Saciid, Dalxata bn Abi Saciid Alaskandiraani baa la yidhaahaa, mawla lqurashiyin way. Qaala samictu Saciidan Almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi in badan baan soo maraynay. Marka marna asagaa toos Abu Hureyre ugu warinayey, marna aabihii buu ka warinaya can Abi Hureyra. Maro badan baan soo marnay. Yuxadiثu anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man ixtabasa farasan fii sabiili illah, qofkii faras xabista oo xirta jidka Ilaahayna uu xira oo maaragtay inuu ku jihaado darteed, iimaanan billaahi, rumayn oo Ilaahay rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqan, rumayn, biwacdihi, alla wacdigiisa wuxuu u ballan qaadi uu rumaysan yahay, ninkii sidaa faras u xirta oo kaali ku jihaadis yidhaah, fa inna shibaacahu, dharagtiisa oo faraska u dharga, wariyahu, waraabkiisa oo cukanaantiisa oo waraabo oo waraabka ka dharga, yacni shibaacahu dharagta oo daaqa ka dharga wey, riyahu yacni biyihii uu ka dhargi, wa rawthahu, digadiisii saaladii uu saalayay, wa bawlahu, kaadidiisii, fii miisaanihi yowma alqiyaama, miisaankii addoonkii bay ahaanayeen dhammaan maalinta qiyaama. Faraska Ilaahay dartiisa loo xira, leannahu faraska waxa ugu qiimo badan oo lagu dagaalamaya asaga wey. Baabu ismi alfarasi walximaar. Fardaha magac ma qabaan, fardaha lagu jihaaday noqdeen iyo fardaha lagu jihaaday magac in loo yeela haddii waa soo gelinaa Bukhaari kitaabkiisa jaamic way moogta iyo ximaar dameeraha magac magacooda iyo fardaha magackooda iyo waxaasuu sheegayaan. Qaala raximahu llah: xadatanaa Moxamed ibn Abi Bakr, Moxamed ibn Abi Bakr Almuqadimi, waa ninkii thaqafiga ahaa. Qaala xadatanaa Fudayl ibnu Sulaymaan, Fudayl ibnu Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan waxa weye maarata, can Abi Xaazimin, Abi Xaazim asagiir, can Abi Xaazim Salamata ibni Dinar, can Cabdillaahi bni Abi Qataada, Abu Qataadata Alansaari, faariska nabiga ayaa dhalay Cabdullaahiga, can abiihi oo Abu Qataada ah, annahu kharaja maca annabiy, Abu Qataada ayaa nabiga la baxay sala allahu calayhi wasalam. Fatakhallafa Abu Qataada, Abu Qataada waa heray, maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaaruu la heray. Xadiidkan xajkii iyo meelahaasaan kusoo maraynay asagoo soo ugaarsanaya. Sababta ay u hereenna waan soo ogaanay. Meel intii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ciidamaha meeshaas ka soo baxaya oo xeebta xaggeeda ayaa asagii iyo Abu Qataada iyo koox kale ayay ku hereen. Xoogaa markii la tagay oo meelaha la jooga, raggii kale way xirteen, Abu Qataada ma xiranin, asagoo meeshii joogaa marka ugaar la arki doonaa, raggii kalena ay muxrimin yihiin. Fatakhallafa Abu Qataada, Abu Qataada waa dib dhacay, maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar baas la dib dhacay, wa hum muxrimuuna, asxaabti kale muxrimiin bay ahaayeen, wa huwa gayru muxrimin, Abu Qataadana muxrim ma aheen, ma xiranin weli. Fara'uu, waxay arkeen ximaaran wax xoogaa. Wax su-aal meesha imaanay, dadka ma miiqaad ka hor ay ka soo xirteen kuwan kale mise Abu Qataada miiqaadka soo dhaaf? Yani ilaa labadaas umay noqonayso maaha marka la xiranayo inay raggan miiqaad ka hore ka soo xirteen mise Abu Qataada. Dabcan miiqaadka Madiina way soo dhaafeen dadkan, xeebta ay aadeen. Miiqaadkoodii kale waxaas noqon lahay marka waa uun dhinacaas oo Juxfa, Raabiq meesha hadda lagu magacaabay iyo dhulkaas uu ahaan lahaa. Almuhim, Abu Qataada ma xiranin, ayagana way xirteen. Fara'uu, waxay arkeen ximaaran waxshiyan, dameer farow bay arkeen, qabla an yaraahu Abu Qataada oon weli arkin ayay ayaga arkeen, saxaabadii kaloo la joogeen. Iyo hadday tusiyaan marka waa xoogaa waxay noqonayso maaha ugaarta in la dilo, ugaarta in la dilina qof muxrim inaas dila ama sabab u noqdo lama ogoleen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan iyo wixii ka dambeeyey.
Marka falamaa ra'awhu, markay ra'awhu, ugaartii markay arkeen ximaar alwaxshigi, tarakuuhu, farahay ka qaadeen, uma sheegin Abu Qataada, xataa ra'aahu, ilaa as ka arka Abu Qataada. Abu Qataada ilaa asaga ka arka, ayaga waxaa way uma ayn sheegin, inay u sheegaan nama doonayin. Fa rakiba farasan lahu, faras uu lahay buu fuulay, yuqaalu lahu la yidhaaha Aljaraada. Faraska magaciisa ayaa Jaraada la dhihi jiray. Maxalu shaahidka uu meesha u keenay baabka dhanba xadiidka maxaa weeye? Xadiidka qaybihiisa kale waxaan ku soo marnay xajka. Marka Jaraada faraska magaciisa inuu noo sheegay buu meesha u keenay Aljaraada. Farakiba farasan yuqaalu lahu Aljaraada. Fasa'alahum, wuxuu weydiiyey, an yunaawiluuhu sawtahu, jeedalkii faraska uu ku eryi lahay oo dameerkaas dameer farowgan ku eryan lahay inay dhulka ka siiyaan ayaas maaragtay weydiistay. Fa abow, way diideen. Fasa'alahum an yunaawiluuhu jeedalkiisa, sawdahu, jeedalkii inaad soo gaarsiiyey ayaad su'aashay. Fa abow, way diideen, waxba kuguma kaalmaynayna yidheen. Fatanaawala, waa degii ood soo qaatay. Fa xamala, wuu isku xambaaray marka dameer farowgii. Facaqarahu, waa ka daba tagay, waa soo boqongooyey, waa fadhiisiyey. Facaqarahu uma akala, waa cunay Abu Qataada. Fa akaluu, ayagana way cuneen dameerka, waa la wada qashay, dameer farowga waa la wada qashay. Faqadimuu, way soo galeen. Xadiidkaasoo intaan ka dheer oo ka faahfaahsan baan soo marnay. Faqadimuu, way soo galeen, nabiga ay u imaadeen calayhi asalaatu wassalaam. Falamaa adrakuuhu, markay ka daba imaadeen, meeshii uu harsanaya kaga daba imaadeen, qaala, wuxuu yidhi, way u sheegeen arrintii, way u sheegeen nabiga inay naftooda dhiib noqoto darteed. Wuxuu yidhi: "Hal macakum minhu shay?" Nabigana waa muxrim. Wax ma ka wadiin buu yidhi dameer farowgii hilibkiisii wax ma ka wadiin? Qaala, wuxuu yidhi: "Macanaa rijluhu." Abuu Qataada wuxuu yidhi: "Lug baan wadnaa," buu yidhi, "rasuulka Allow." Fa akhadaha anabiyu sala allahu calayhi wasalama fa akalahaa. Marka qofka muxrimka ah ugaarta haddaad asaga soo dilin, asaga dartiisna aan loo dilin, waa cuni karayaan. Laakiin haddii asaga ama aad dila ama asaga sababtiis loo soo dila, xadiidka Kacb ibnu Jathaama waan soo marnay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar ibn Almadini. Weye Cali bni Cabdillahi baan soo maraynay, hadda waa awowgiisu noo sheegay, soo ma arkays? Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar ibn Almadini qaala xadatanaa Macan ibnu Ciisa, Macan ibnu Ciisa Abu Yaxya ayaa la yidhahaa, waxa waye Alqazaaz. Qaala xadatanaa Ubay bnu Cayaash ibnu Sahl, Ubay bni Cabaas ibnu Sahl, Ubay ibnu Cabaas ibnu Sahl. Sahlkan waa Sahl ibnu Sacd Asaacidi, saxaabigii weye. Ninkan maxaa la yidhaha marka Ubay wiilkan aabbihiisna waa Alcabaaskaas oo reer Ansaara. Sahl ibnu Sacd Asaacidi baa ilan dhalay. Sahl ba maarad meeshiisii jooga. Can abiihi can jaddihi. Ubay marka Cabaas buu ka warin, Cabaasna Sahl buu ka warin can jaddihi. Qaala: kaana lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu lahaan jiray, fii xaa'idinaa, diirka annaga iyo beerta annaga wuxuu ku lahaan jiray oo ugu xirnaan jiray, farasun, faras, faraskaasoo yuqaalu lahu la yidhaah Alluxayf. Faras Luxayf la yidhaah ayuu nabiga lahaayo beerta annagu ugu xirnaan jiray. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidheen Allukhayf bay yidheen oo xaada beddelkeeda ay ka aqriyeen. Almuhim, luxayfka waxaa la yidhahaa waa faras oo maarata sayntiisa dhulka ay xaaqi. Faras sayn dheer buu ahaa. Fardaha noocaas de waa farda oo aad u qiimo badan wey. Faras Luxayf la yidhahaa ayuu nabiga lahay calayhi salaatu wasalaam oo beerta annaga ugu xirnaan jiray buu leeyahay. Waxaa dhahaya Sahl ibnu Sacd. Uma qaala Albukhaariyu raximahu llah, macnaha fardaha magacyo inay qabeen ayuu kugu tusinayay, soo maha? Faraska Abu Qataada maxaa ahay magaciisi? Jaraada. Faraska nabiga hadda soo marnina Luxayf ama Lukhayf. Qaala xadaanii Isxaaq bnu Ibraahim, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, maxaa weye, maxaa le Ibn Raahaweyh weye. Samica anahu samica Yaxya bna Aadam Abu Zakariya Almuqri qaala xadaanaa Abulaxwas. Dadka taraajimta haysteen Abulaxwas haddaad fiirisaan waxaas idin qoraa Salaam ibnu Sulaym, soo saas maaha? Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, sax. Abulaxwas mid oo Ibnu Mascuud ka wariya oo taabici jaliil ahna waa jiraa, ninkan oo culammada dhexana waa jiraa, laakiin ninka hadda meeshan laga hadlaayo Abulaxwas la leeyahay Xaafid wuxuu leeyahay ma ahin Salaam ibnu Sulaym. Wuxuu leeyahay Nasaa'i baa xadiidkan soo bixiyey, siduu meesha xaafid keenay Fatxulbaariga. Nasaa'i baa soo bixiyey xadiidkan, wuxuuna maaragtay dariiqaanuuna ku wariyay, Yaxya ibn Aadam buuna ka wari. Abulaxwasna wuxuu ahay ninka uu ka wari nin la yidhaha Camaar ibna Zurayq, Abulaxwasna kunyadiisa ahayd. Laakiin jamiicu taraajim ood haysatiin maxaa ku qoran? Salaam ibnu Sulaym ku qoran, soo sidaas maaha? Xaafid marka diqadaas waa aad nin aad daqiiq u awey. Wuxuu leeyahay xaafid ma ahin buu leeyahay Salaam ibnu Sulaym Abulaxwaskan ma ahin, oo dabaqadaani dabcan dabaqada la ahay ma ahin, ee ninkan waxaa la yidhahaa Camaar ibnu Zurayq baa la yidhahaa. Nasaa-i riwaayadiisaana caddaysay, Yaxya ibnu Aadamkanuuna ka warinayaa, sidaasuu yidhi. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, can Camr bni Maymuun, Camr bni Maymuun Alawdi waa kibaar taabiciin weye. Can Mucaadin, Mucaadi bni Jabal radia allahu canh anahu qaala: kuntu waxaan ahay buu yidhi ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalama calaa ximaarin, nabiga ayaan daaba gadaal kala saarnaay buu yidhi. Yacni nabiga ayaa dameer saarnaay, dameerkana gadaal baan kala saarnaa. Dameerka magaciisa inuu sheego buu rabaa. Yuqaalu lahu Cufayr, dameerka Cufayr baa la dhihi jiray. Arday fardihii qaar Luxayf iyo Jaraada iyo ayaan soo maraynay, dameerkana magac buu lahay, Cufayr baa la yidhahaa. Maxalshaahid intaa way waa ilaa xadiidka meelo badan baan ku soo marnay, waana xadiid weyn oo muhiim ah oo dheerna wuu ahaa. Calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma og tahay, ma taqaanaa xaqa Allaahi calaa cibaadihi, addoommaha Ilaahay xaq uu ku leeyahay ma taqaanaa? Waa inay caabudaan weeye oo cid kale shirki u samayn. Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommahana xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin waa maxa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisa ayaa garanaaya xaqaas. Qaala wuxuu yidhi: fa ina xaqa Allaahi cala alcibaadi, addoommaha Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay keligiis caabudaan ooyin shirki u samaynin, cid kale garab dhigin, keligiis inay ka dambeeyaan oo caabudaan. Taas way xaqa Alla addoomihiis uu ku leeyahay. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, addoommaha xaqa ay leeyihiin oo Alla ku leeyihiinna waxaa weeye anlaa yucadiba, inaasan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, qofaan asaga shirki u samaynin oo keligiis caabudaya inaasan cadaabin way xaqa ay ku leeyihiin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, afalaa ubashiru bihi annaas, dadka maan ugu bishaareeya inay janno galayeen, dadkan Ilaahay shirkaan u samaynayn inay ahlu janno yihiin maan ugu bishaareeya? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, fayattakilu, way tala saaranayiin, camalkay iska dhaafayiin, ha ugu bishaaraynin, faraha ka qaad buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq asaga isku waajibiyey addoon aan shirki u samaynin inaasan cadaabaynin, kaasoo Alla u yeelay. Min acdami axaadiidi araja way xadiidka, walaa shaka fi dalik. Uma qaala alimaamu Albukhaari, maxalu shaahidka waa un dameer iyo faras magacooda wey inaad sheega bas. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin, Moxamed ibn Bashaar Alcabdi Bundaar wey. Qaala xadahanaa Gundarun, Moxamed ibn Jacfar Rabiib Shucba. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastaam Alcataki, yani Alwaasidi. Waasid waa magaalo oo Basra iyo Kuufa u dhexaysay, maqan hadda inay jirtaan, yani Waasid baa la dhihi jiray, meeshaasuu ka imaaday, laakiin Basri weeye Shucba. Qaala samictu Qataada, Qataadat ibn Abi Dacaama. Qataadahana arkaysaan waa nin taabici horta dabcan oo dabaqadii Zuhriya, kafiif buuna ahaa oo yani nin indha qabin buu ahaa. Wa kaana yudrab bihi almathal fi lxifdi. Marka xoogaha waxaa lagu sheegaa irjaa iyo waxyar baa lagu sheegaa Qataada yaa lagu sheegaa, laakiin waa imaam. Can Qataada anahu qaala: samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu. Mar hadduu samictu yidhaaha, yani tadliis yarna waa jiri, mar hadduu samictu yidhaha warma waa isku dhammaaday. Laakiin Imaam Albukhaari marba hadduu yahay ninkan mudalliska ah qofka ka warinaya Shucba hadduu noqdo ma aabiyeelay, liannahu Shucba xadiid aasan hubin qof mudallis ah inuu ka maqlay sheekhiisi kuma warinaya. Kaana yaquulu: laan azniya axabu ilaya min an udallisa, ayuu dhihi jiray. Samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu anahu qaala: kaana bilmadiinati fazacun.
Ana meel kale aadimiya. Can Anasin radia allahu canhu annahu qaala: kaana fazacun bilmadiinati, argagax baa jiriya oo xoogaa cabsi baa dhacday Madiina. Fastacaara annabiyu, nabigu wuxuu caariyeystay sala allahu alayh wasalam, farasan yuqaalu lahu Manduub. Faraska Abu Dalxa wey. Faraska magaciisa muxuu ahaa? Manduub. Fardihii kale magacdooda waan soo marnay. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu faraskii cayrsaday oo meeshii tagay oo soo noqday: maa ra'aynaa min fazacin, wax argagaxa ma soo arkin buu yidhi, dhib ma jiraan. Wain wajadnaahu la baxran, faraskana baxar wey, qaduuf buu ahay maarata mar hore oo aan dhaqaaqayn oo tilaabo gaaban buu ahay faraskan, laakiin markuu nabiga fuulay kadib, bibarakati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu noqday mid shumayo qulqulah ayaad noqday. Wain wajadnaahu la baxran, bad baan ku helnay buu yidhi, asagoo maaragtay aan wax ka orod badan jirin. Baabu maa yudkaru min shu'mi alfaras. Faraska ma la baasaystaan? Faraska waa la baasaysan, waxaa looga baasaysanayn, waxa loo baasaysanaya waan arki doonaa. Qaala raximahu llahu: xadaثna Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucba, Shucbat ibn, akhbaranaa Shucayb, Shucayb ibn Abi Xamza wey, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza Dinaar baa la yidhaha, can الzuhriyi anahu qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi, yani Salim bn Cabdillahi bni Cumar, ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga allaan ka maqlay buu yidhi: inama ashu'mu fii halaatatin, baasaysiga waxa la baasaysta saddex weye, fi lfarasi waalmar'ati waaddaar, faraska iyo naagta iyo daarta. Macnaha dee nabiga shu'miga iyo dayarada diyarado kolan way hadda shu'miga baasaysi waxuun la yara baasaysanaya. Marka taana nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Markuu reebay laakiin saddex walxood ayuu xoogaha ishaaray, laakiin majaahiligii baa baasaysan jiray oo wax la baasaysta ka dhigi jireen mise waa sidee? Yacni dabcan aathaar baa ku imaaday faraska baasaysigiisa waa inaan lagu duulaynin fii sabiili illah. Markaas ayaas ayib. Islaantana baasaysigeeda waxaa weeye cuqmu raximihaa, yani inay waxba dhalaynin. Dee qofka dhalmada mogta waa muhiim, inay ilmo dhasho wax muhiim ay aheedi, laakiin baasaysi kale ma ahin, inay ilmo dhalaynin wey. Daartana waxaa weye diris xuma, in diriskeeda diris oo maaragtay maxaa la yidhahaa lala noolaan layo, qayle iyo balaayadiisa iyo dhib, diris xuma. Marka intaa unbaa lagu baasaystaa, wax kale ma ahin. Macnaha waxbay keenayin maaha, laakiin faraskaan lagu duulayna dee baraka ma lihin, soo maha? Waan arki doonaa natiijadiisa. Hadeenta dee wixii hadday dhalayninna xoogaa waa un wixii laga rabay waxbaa ka maqan. Daartina waxaa weye maaragtay waa sidaasoo kale, haddii diriskeeda xun yahay xoogaa waa la dhibsanaa. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibn Qacnab Alqacnabi can Malikin. Dabcan min atqani ruwaati Almuwaطa weeye Cabdullahi bni Maslama, laakiin waxaan qofna laga hormarinayn Cabdullahi bni Yuusuf Tinisi, qof laga hormarinayo ma jira. Ma aqaana wax ku tilmaamayana ma arkin, laakiin nin sheekha xaramka darsiga ku akhrin jira oo Calilhindi la dhihi jiray raxmatullaahi caleyh, sheekh annaga ahaa Bukhaariga ka dhegaysanayna, wuxuu dhihi jiray casaa Maalik, yani ushi Maalik uu ku cuskan jiray ayaa isku tilmaami jiray. Marka waa dhici karaysaa taraajimta qaar inay sidaas soo qoreen, mana akhrininba. Almuhim, Cabdullaahi ibnu Maslama can Malikin oo imaamka ah, can Abi Xaazim ibni Dinaar, Salamata ibni Dinaar, Abu Xaazim asagiir, acrajki wey, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: in kaana fii shayin, in kaana yacni baasaa ku jiro ma ahayn, haddii wax un la baasaysanayaba ay jiraan, fa fi lmar'ati waalfarasi waalmaskan. Waa un saddexdii hore soo marnay mogta, lafdiga baa kala duwan, naagtii iyo faraskii iyo gurigii. Baabun alkhaylu lihalaaثatin, fardaha saddex nin baa samaystaan horta sidoodaba, taasuu noo sheegayaan. Wa qowluhu tacaala: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Allah subxaana wa tacaala walancaama khalaqaha lakum, soo maha? Wax ayda ka horraysa, fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna. Markii geela markaad soo hoyanay iyo xoolaha markay soo hoyanayd baa jamaalkooda laga bilaabay. Wa xiina tasraxuun, markay soo faayiin maxaa Sooftaanka iyo soo hoyshada hoyaadkaa dambeeyey, liannahu markay xoolaa soo hoyanayna qurux badan yihiin, dharagta, candhada, dhinac walba markay soo hoyanayaan bay qurux badan yihiin, moogta. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuuna wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Kadibna maxaa kaloo meesha yeel? Wayakhluqu waxa aan annaga markaas aan la ogeyn oo la aqoonin ama Ilaahay waa uumi doonaa uu yiri, waxyaabo kaloo la fuuri doono oo qiimo badan ay jiraan uu Ilaahay noo sheegaa, soo ma? Diyaaradaa jiraan, maxaa jira, gawaari baa jiraan, wagayru dalika. Wayakhluqu maa laa taclam, waxaasan idinka ogeen oo kale ayuu Ilaahay keeni doonaa, is uumi doonaa subxaanahu wa tacaala, waxaan arkayna iyo wixii la mid ah. Waalkhayla waalbigaala, fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha, waxaad Ilaahay u uumi ayagana litarkabuuha, inaad fuushaan, iyo waziina. Aydan waxaa la yidhaha alimaam Abu Xaniifa wuxuu u daliishaday fardaha hilibkooda inay xalaal yihiin aslan, cunadooda in la qalan karaynin. Fardaha xalaal waaye aslan, sida sunnada nabiga lagu garanayo sal Allahu alay wasalam, caanahooda iyo hilibkooda kulli, laakiin baqlaha iyo dameeraha kuma jiraan. Marka laakiin asaga wuxuu leeyahay fuulitaan iyo ziinuu Ilaahay u sheegay, in maaragtay nicamka kale oo xayawaanka kale lagu sheegay laguma sheegin in la fuulaayo iyo qurux. Uma qaala tacaala, uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabi can Malikin alimaam can Zayd bni Aslam, de Aslam waa garanaysaan, mawla Cumar weye, can Abi Saalixin Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: alkhaylu lihalaatati, fardaha saddex nin baa samaysata, saddex nin bay u sugnaadeen. Lirajuli, saddexda nin, lirajulin ajrun, nin ajar bay u tahay, u yahay faraska. Walirajulin sitrun, ninna astur buu u yahay oo adduunyadan ugu faa'iideeyaan. Walirajulin wa calaa rajulin wisrun, ninna dembi buu ku yahay. Saddexdaa nin unbaa fardaha yeelata. Yacni nin waa ajar buu u yahay kulligiisba, faraska dhanba waa ajar. Ninna astur buu u yahay oo maaragtay haddee faqrigu astur ugu yahay, satri ugu yahay, waa ku intifaacaya oo arrin khayr ugu intifaacaya oo adduunya. Ninna dembi buu ku yahay. Maxay kale yihiin? Fa ama aladii lahu ajrun, ninka ajarka uu yahay, farajulu nin waaye rabadahaa xiri faraska fii sabiili illaahi, Ilaahay jihaad fii sabiili illaahi u xiray, inuu ku jihaado u xiray. Fa ataala dheereeyey fii marjin, wuxuu ku dheereeyey xaraggeeda oo isku xiray meel basaah. Marjiga waa basaha, basa ma taqaani? Ma aqaana basaha afka Soomaaligaas in laisla wada garanayo. Dhulka oo shubka oo biyaha ku heraan maxaa la yidhaha, oo biyaha badan, dooga badan ka soo baxa, marjiga kaas weeye. Fii marjin aw rawdatin, ama beer, meel beera ama basuu ku xiray. Famaa asaabat, wixii ay asiibta faraskaas xerga loo dheereeyey oo basaha lagu xiray iyo beerta, fii tiyalihaa, xeraggeedaas wixii ku asiibta, daalika kaasa, min almarji, basahaas wixii ka asiibta, aw irawdati, ama beerta wixii ka asiibta, kaanat lahu xasanaat, xasanaad bay u ahaanayeen. Wax alla waxay daaqda oy basahaas ka daaqda ama beertaas ka daaqda, xasanay u noqoni. Walow annahaa faraska qadacad ay goosata diyalahaa xeraggeedii oo fastannat sharafan aw sharafayni, fastannat ciyaarta booda, sharafan aw sharafayni, laba bootin ama maxaa leer hal bootin ay booddoy, soo ciyaartoy, soo oroda oy oroda, kaanat yani waxay u noqonaysaa ajar bay u noqoni weye. Kaanat awraathuhaa, arwaathuhaa, degadeedii iyo wa aathaaruhaa, saanteedii, xasanaatin lahu, xasanaad bay u noqonayn. Orodkii ay oroday, saaladii ay saalaysay iyo raadkii ay ordaysay iyo bootinteedii ajar bay u ahaanayeen faraskaa Ilaahay dartiis loo xirtay. Walow annahaa marat binahrin, webi hadday marta oo fa sharibad min webigii ka cabta, meel un biyo ay marta, walam yurid aasna doonayn an yasqiya, inuu waraabiyo asoon rabin, maadaama faraskan jihaad fii sabiilillah ugu talagalay, kaana dalika xasanaatin lah, xasanaad bay u noqonaysaa biyihii ay cabtay faraska uu cabbay, wax alla waxay daaqday, saanteedii iyo orodkeedii kulli xasanaad bay u noqonayeen. Kaas waa ninkii Ilaahay dartii inuu jidka Ilaahay ugu jihaado u xirtay wey. Kan labaadna, wa rajulu nin way kan kale rabadahaa xiri fakhran, faantan Inaas ku faantama farduu leeyahay, maasha Allah, meelaha ku soo ciyaarsiiya, meelaha maalimaha lisu yimaado iyo xafladaha iyo inuu ku ciyaarsiiyo, inuu ku faantamo u keenay, iyo wa ri'aa'an, istutus dadku istutusinaya, iyo wa niwaa'an, niwaa'an, collaytan liahli lislaam, muslimiintu kula dagaalamay. Gaalo meesha ugu duuli lahaa, jihaadku geli lahay, muslimiintu ugu kula dagaalamayaan, dadku isku tutusinayaan. Waxaa weeye maaragtay inuu ku faantamo way ujeeddadiisa. Fa hiya wisrun calaa dalik, ninkaasna dembi bay ku tahay. Faraska waa dembi unbaa loogu qori. Dayb, ninkii ay sitrigu ahayd xadiidka waa soo gaabsaday miya uu ka soo gaabsaday mise anaa ka soo booday? Almuhim, ninka kale waa nin istiqnaa, inuu ku kaaftoomo. Xadiidka sidaas uu ku imaaday, laakiin hadda meesha riwaayada waa gaabantay. Inuu ku kaaftooma oos maaragtay wax oo xaqeedina kama iloobayo, dusheeda wixii loo baahdo qof muslim ama kaalmadiis looga baahdo waa ku kaalmaynaa. Islaamku lama dhico leytamaaye, faantan iyo waxaas kama ahin, inuu asaga ku kaaftooma oos faqriga uu kaaftooma ugu talagalay. Ninkaa asaga ahna astur bay u tahay buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Wa su'ila rasuulu llah, rasuulka alle waxaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can ilxumuri, dameerihii baa la weydiiyey. Dameeraha rasuulka Ilahi ka waran ayagi, dameeraha yeelashadooda iyo xirashadooda, dameer madigaalay kuu geli. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa unzila calaya, liiguma soo dejinin, fiiha, dameeraha sha'nigooda, ilaa haadihi alaaya, aayaddan maahini, aljaamicatu, ayaddan jaamicadda, alfaadatu oo keliga ah, ayadoo kale Qur'aan lagu arkin. Macnaha fardiga, ashay alfad, yacni ashay oo laa nadiira lahu way macnaha ayadan oo cajiibka oo jaamicada oo ayad lamid ayan jirin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka haddiid wax yar oo khayr faraska dameerka dushiisa ku samaysidna khayr muu kuu noqon, haddii aad wax yar oo shara ku samaysidna ayadan wixii soo hoosgala waa meesheeda, laakiin wax kaloo khaas oo dameer liiga soo dejiya ma jirto, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Baabu man daraba daabata gayrihi fi lghazw. Daabad asaga laheen ninkii garaac ul ku dhufta, duulaanna layahay, ka waran? Laakiin limaada? Ma daabadda kaale dhib buu leeyahay mise maslaxa ninkeedii saaxiibkeedii oos u rigdaaya oos u kaxaynaya darteed buu u yeelayaa? Waxaan arki doonaa insha Allah xadiidka. Daabad asaga aad laheen uu ul ku dhuftay ama kaxay. Qaala raximahu llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Muslimun. Muslimku wax ka warinayaa way Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi. Qaala xadahanaa Abu Caqiilin, Abu Caqiil Annaaji. Ninka dambe asaga waa isku nisba Abulmutawakilka uu ka warinaya sheikhiisa, labadaba waa naajiyiin. Annaaji Bashiir ibni Cuqba la yidhahaa, sidaas ayay maaragtay taraajimta leeyihiin. Qaala xadahanaa Abulmutawakil Annaaji qaala ataytu Jaabira bna Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu faqultu lahu, Jaabir baan ku idhi buu yidhi, waxaa hadlaya Abulmutawakil, Jaabir baan ku idhi buu yidhi: xadithnii bima samicta min rasuuli illah, nabiga Allah wixii iska maqashay sala Allahu calayhi wasalam wax iiga sheeg. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: saafartu, xadiidan mara badan soo marnay buu noo sheegayaa. Saafartu macahu, nabiga waan la safray, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkoodaan nabiga la safray. Qaala Abu Caqiil wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi buu yidhi, safartaas ghaswatan, duulaan miyay ahayd, aw cumratan, mise cumro aas cumraystay bay ahayd. Almuhim safaruu nabiga la safray un safaru daaca. Wuxuu yidhi: falamaa an aqbalnaa, markaan soo gidoonnay oon soo qaabilnay Madiina, soo noqonnay, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waa markii Tabuuk laga imaanaya dabcan, safartiin meel kale ku soo marnay: man axabba, ninkii jeclaada, an yatacajala ilaa ahlihi, reerkiisa inaad u degdega ninkii jecel, falyacjal. Markii Madiina lagu soo dhowaaday ayuu yidhi: ninkii doonaya inuu degdeg usii hormara ha iska hormara uu yidhi, maarata waxba dhib ma jiraan, ha hormara oo reerihiis usii degdegi doonaya. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi: fa aqbalnaa, waa soo jehaysan oon soo qaabilnay, wa ana calaa jamalin lii, anigoo ritakaygaa saaran, armak. Ma aqaanaa midabkaas waxa la yidhaha af Soomaaliga, waa un gaduudkii madowga isku jiro, gaduudka madowga isku jiro maxaa la yidhaha?
Gaaf miya la yidhaha mise gaafka ma malaynayo ya gaduud iyo madow isku jiran waayo armag. Calaa ayati xaal waa gaduud xoogaa madow ku jiro. Waa macquul, kaasaa u dhow, magacaasaa u yar dhow, magacaasaa u yar dhow. Almuhim armag. Ayib, wa ana calaa jamalin, anoo riti saaran buu yidhi lii armaka, yani oo dacar kale sidii ay akhyaarta sheegeen, waa un gaduudi madow isku jiri. Laysa lii fiihi shibahun shiyatun, laysa fiihi shiyatun, yani wax barax ah, wax midab kaloo ku dhex jiro ma leh. Xoogaa gaduudka madowgaas oo midabkaas maahine wax midab kale oo meelo xoolaha waxaa jira mogta qaar lugaha ka cadcad iyo oo maay iyo wax la yidhaahaba ama maaragtay un wax saasoo kalo leh. Marka wax midab kale kuma jirin, laysa fiihi shiyatun, wax barax ah oo midab kale oo ku dhex jira ma jirin. Ritiga maaragtay midabkaasuu lahaa. Wannaasu khalfii, ritiga xoog buu u socday marka hore, dadkina waa iga dambeeyeen. Fa baynaa ana kadalik, anuu sidii ah, id qaama calay, ritig waa istaagay, waaba dhaqaaqi weye, waa daalimiya, waaba dhaqaaqi weye. Faqaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ugu yiri markuu iga daba imaaday, yaa Jaabir istamsik, ay si fiican u qabsu yiri ritiga, inuu ritiga la eryu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabsu yiri ritiga, yaa ka dhicin. Yaa Jaabir istamsik. Fadarabahu bisawdihi, ushiisuu ku dhuftay, jeedalkuu ku dhuftay marka darbatan dhufasho. Fawahaba albaciiru, ritigii waa booday makaanahu, yani bootinii orod buu bilaabay marka waa booday. Marka hore dee Jaabir waa loo sii digay ritiga qabsaa la yiri, khalaas orodka asgalayba maba istaagina, dee socod gaabidii waa ka baxay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, xadiidka waa dheeraay, waan soo maraynay, atabiicu ljamala, ritiga ma gadaysaa buu yidhi. Marka ritigii mar hore daaliyo aan dhaqaaqi lahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, nacam waan gadayaa. Waxaan soo marnay laakiin inuu Jaabir rasuulka ilaahay oo maya oo haddana nabiga ku celiyo si ritiga iga gad, oo sir marka mar hadduu nabiga leeyahay iga gad waan kaa gadaya. Nabiga inuu ka gato ma doonayay, inuu asaga saacideeyo unbuu doonayay. Atabiicu ljamala, ritiga ma gadaysaa buu yidhi. Qultu nacam aan idhi buu yidhi. Falamaa qadimna almadiinata, markaan baledka soo galnay Madiina, maxalushaahidka hadda xadiidkan waxa weeye daabad asaga lee ninkii ul ku dhuftuun weye, maxalushaahid intaas weye, nabiga inuu usha ku dhuftay ritiga Jaabir. Falamaa qadimna almadiinata, markaan Madiina soo galnay, wa dakhala annabiyu, nabigana uu imaaday, subaxdii buu imaaday, ayaga habeenkii baa imaadeen, sala allahu calayhi wasalam, almasjida uu nabiga soo galay, fii dawaa'ifa min asxaabih, kooxyo oo asxaabtiisa ka mid iyadoo la socota nabiga markuu masjidka galay, annagana aan hore u soo galnay. Fa dakhaltu ilayhi, nabigaan u imaaday buu yidhi oon u soo galay. Wa caqaltu ljamala, ritigina waan xiray, waan ku dabray, fii naaxiyati albalaad. Balaadka dee waa meel la kabiso, yaro kabisaan oo dhagxaan la dhigay, meesha suuq iyo masjidka u dhexaysay ayaa xoogaa dhiiqi iyo waxbay ahayd show, dhagxaan iyo waxbay saareen. Balaadka halkaas way meesha dhagxaanta la saaray. Wa caqaltu aljamala fii naaxiyati albalaadi, balaadkii dhinaciisii ayaan ku dabray buu yidhi ritigi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi nabiga sala allahu alay wasalam, haadaa jamaluka, rasuulka allow ritigaad iga gadayta waa kan. Fakharaja, nabiga waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, fajacala wuxuu gudagalay yudiifu biljamali, inuu ritiga dul marayo oo dul wareegayo, oo wayaquulu uu leeyahay, aljamalu jamalunaa, ritiga waa ritiga annaga, ritigaan kaa gadani wey, inuu leeyahay ritiga annaga wey. Fabacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u soo diray awaaqin min dahabin, waqiyada oo dahab ah ayuu u soo diray. Waqiyada afar waqiyadood inuu ku gatay waa kaan soo marnay meelo qaarkood, adiga arrimo kala duwan waa ka alfaad kala duwan aan soo marnay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi waqiyadaha markuu siiyo ritigii lacagtiisa siiyey, wuxuu yidhi ucduuhaa Jaabiran, lacagtaan Jaabir siiyu yidhi, waa lacagta ritiga looga gatay dabcan. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, istawfayta athamana, lacagtaadii ma qaadatay, ma oofsatay lacagta? Qulta nacamaan idhi buu yidhi, ritiga lacagtiisa waan qaatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, athamanu waljamalu lak, ritigii lacagtaba adiga iskale kaa qaad buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Jaabir mar dhow wuu guursaday, aabbihiina waa kii la dili oo dagaalka Uxud ku shahiiday. Marka gabdho badanoo walaalihiis ahna way jireen. Nabiga inuu kaalmeeyo wax ku tara unbuu doonaya calayhi salaatu wasalaam, dan kale kama lihin. Baabu rukuubi cala daabati asacba waalfuxuulati min alkhayl. Daabad sacab ahoo madax adag in la fuula iyo Fuxuula, fardaha kuwooda nimanka ah faxligiis oo yani fuxuula min alkhayli, kuwaas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Allahu aclam hadday tusinaysa arrintaas. Dadka qaar fardaha nimanka ayay fadilayeen, ilaa ay qaar culimmada ka yiraheen nabiga asxaabtiisa farda niman unbay haysteen. Waxaa la sheegaa Khaalid faras nina kuma duuli jirin, yani orod iyo jow wax unbuu ugu xilinayay miya, waxyaaba caynkaasoo kale ah. Almuhim, waan arki doonaa. Baabu rukuubi cala daabati asacbati walfuxuulati min alkhayl. Wa qaala Raashid bnu Sacdin, waa nin taabici ninkan, wuxuu yidhi: kaana asalafu, salafkii waxay ahaayeen, yastaxibuuna alfuxuulata, fardaha oo nimanka ayay jeclaan jireen buu leeyahay, liannahaa ajra. Ajraa baa iin qoran mise hamza iin qoran? Ajra oo hamza soo maaha? Sidaasaa saxa. Inkastoo mutuunta aniga aan haystay, Fatxulbaariga xataa aan haystay, ajraa buu qoray, laakiin sidaasa macnahana saxa. Liannahaa fardaha oo faxliga ah ajra, idaa dhiirnaan badan, wa ajsar, idaa xoog badan oo dhiiran, yacni ayadaa meesha ku dhiiranayso dagaala lagu geli fardahan. Waxaa waye maaragtay, fardaha dagaalka markay galayeen laftooda moogtahay waa wax walbaa ku dhacay, waa dhaawacmayeen, boqontaa laga goyn, dhib walbaa la gaarsiinaya, ayagana way arkayeen. Marka way ka dhiiran tahay buu leeyay midaa ninka way dhiiran tahay faraska, waana maaragtay ka adagya, waa ka xoog badan yahay. Jasaara iyo jur'a, lianna ajra wa ajsar. Hadda macno ahaan dhib ma lahaateen, laakiin matniga annaga waxaa ku qoran iyo shuraaxda way kala yihiin. Matniga annaga ajra waa ku qoran. Ajra haddii la yidhaha, ida orod badan waayo oo orodka ku dheeraynaysa oona dhiiran. Madda nimanka taa marka ma aheen, ajra weye, idaa dhiiran oo geesi ah oona xoog badan. Uma qaala, sidaasaa la jeclaan jiray buu leeyahay. Uma qaala raximah, xadiid ma aha. Uma qaala, wuxuu yidhi alimaamu Albukhaari: xadatanaa Axmed ibnu Muxamadin, Axmed ibn Axmed ibnu Muusa Mardaweyh wey, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak alimaam, qaala akhbaranaa Shucba can Qataada, Qataada bni Dicaama, qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu anahu qaal: kaana bilmadiinati fazacun. Xadiidkan way aan soo marayna mara badan. Fastacaara annabiyu sala allahu calayhi wasalam farasan liabi Dalxa, faras Abu Dalxa lahay ayuu nabiga caariyeystay, yuqaalu lahu Manduub. Manduub haddee ma faras nin ahaa mise waa faras naaga? Yani hadda asaga wuxuu ku wadaa inuu nin yahay maadaama magaciisa Manduub yahay. Dayib, farakibahu, waa fuulay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa ra'aynaa min fazacin, wax argagaxa ma soo arkin, wa in wajadnaahu la baxran, faraska inuu baxar yahay, orod badan yahayna waan soo aragnay. Baabu sihaami lfaras, wuxuu baab yahay faraska sahmiga uu leeyahay. Qofka faariska oo faras ku dagaalamaya sahmigiisa muxuu yahay? Haniimada marka la gaaro oo xoolaha la haniimaysanayo, qofkii faraska saarnaay oo ku dagaalamay iyo kii oo maaragtay faras aan wadanin ma isku midba? Ama riti watay ama baqal watay ama dameer watay ama lugeynay, ma isku sahmi ay noqonayeen? Wa qaala Maalikun, Maalik ibna Anas alimaam weeye, wuxuu yidhi: yushamu lilkhayli, fardaha sahmigaa la siin, sahmigee laakiin. Ayb, waalbaraadiini minha, baraadiinta oo fardaha ka mid ahna sahmigaa la siin. Baraadiinta waxay leeyihiin waa farda oo Turkiga iyo meelahaas ka imaana jiray oo farda xoog badanoo dhulka dhagaxali iyo waxaas oo adkaysi badan. Marka farda caynkaas ay ahaayeen bay leeyihiin, liqowlihi tacaala: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha. Walaa yushamu liakthara min farasin, halkoo faras ka badan qofka sahmi laguma siinayo leeyahy. Yani faraskaad saaran isku dagaalama baa wax lagu siini, ka badan laguma siinaaye. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cubayd bnu Ismaaciil, waa ninkan, waa Hubaari ninkan soo lahayn, can Abi Usama, Xamaad ibn Usama wey, can Cubaydillaahi. Cubaydillaahi yaa wey? Cubaydillaahi yani waa ninka aali Cumar, atqan aali Cumar aan in badan soo lahayn, qariin alimaam Malik iyo dabaqadoodii ahaa. Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye. Ayib, can Naaficin oo mawla ibni Cumar ah, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alla, jacala lilfarasi sahmayni, faraska laba sahmiyuu siiyey, walisaaxibihi sahman. Marka ninka faras ku dagaalamaya saddex qaybood buu qaadanaya. Laba faraskuu ku qaadan, midna asagaa iska leh.
Uu qaadan. Marka saddexdaas sahmi ayaa ninkii iyo faraskiisa laisku siin. Sidaa waa xadiidka sidii nabigu uu qaybin jiray, Ibnu Cumar iyo keyrkiisa ay warinayeen. Amaa wixii kale waa ijtihaadaad. Baabu man qaada daabata gayrihi fi lxarbi. Daabad asaga aad laheen ninkii dagaalka hogaamiye oo xergeeda qabta u hogaamiyey ka warran, dagaalna lagu jiro, arrin kale wey, waan arki doonay. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaanaa Sahl bnu Yuusuf Alanmaadi can Shucba can Abi Isxaaqa, Abu Isxaaq Asabiici wey. Qaala rajul anahu qaala inuu yidhi qaala rajulu lilbaraa'i bni Caazib, nin baa Baraa ibni Caazib wuxuu ku yidhi radia allahu canhuma: afarartum can rasuuli illaahi yowma Xunayn? Maalinka Xunayn ma rasuulka Ilaahay oo dagaal ku jira iska cararteen buu yidhi. Nin baa weydiinayay, Baraa ibni Caazib baa la weydiin. Maalinka Xunayn moogta waa maalinka Ilahay leey: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Qur-aankii waxba looma reebay, yani qof saxaabadii hala dhowro magacooda ma jirto meeshaan, xaqiiqadii baa la sheegi. Uma wallaytum mudbiriin uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Yani marmarkoo khalad waa dhacaa moogta, waa la ordi, jab baa dhacay. Waxaa la yidhi: ma nabiga Ilaahay baa iska cararteen? Ilaa aydi baa tilmaamay inay ragga carareen. Ayib, afarartum can rasuulillahi yowma Xunaynin? Qaala wuxuu yidhi: adig shay macsiyo oo khaladdaas kaa dhacan inaad qirato maaha, waa inaad is asturto, dembigaas gashi inaad sheegtid maaha. Qaala wuxuu yidhi: laakina rasuula Allahi sal alay lam yafira, rasuulka Ilaahay ma cararin buu yidhi. Hadda ma nabigaa iska cararteen baa la weydiiyey. Jawaabta wuxuu ka dhigay nabiga alla ma cararin buu yidhi. Hadde waa xayda sooma arrintaas, yani jawaabtii wuu ka leexday oo wax kale uu leexday. In huwa ina Hawaazin, qoladii Hawaazin, Thaqiif iyo Hawaazin ha ahayn sooma waxa nabigu ku duulay yowma Xunayn. Hawaazin buu yidhi kaanuu waxay ahayeen qowman rumaata, dad oo qolo oo aad rimaayada u yaqaan, toogta u yaqaan ay ahaayeen. Wa innaa lamaa laqiinaahum, markaan la kulannay, xamalnaa calayhim, waan isku xambaarnay, hal maraan weerar ku qaadnay buu yidhi. Fanhazamuu, way jabeen. Markay jabeen, fa aqbala almuslimuuna, muslimiintii waxay soo qaabileen cala alghanaa'imi, haniimooyinkii iyo xoolihii, geel iyo ari. Meeshaas haniimada laga heli, meel laga helay ma garanayo intuu nabiga joogay sala allahu alayh wasalam. Khanaa'im aan macquul bahena meesha laga helay. Yani fa aqbala almuslimuuna liannahu ninka mas-uulkooda taatay ka xumaay maaragtay, waa kii odaygii Durayd ibni Sima uu ku cebaynaya oslahay yaa raaci da'ni, ninka hogaamiyaha ahay oo isleeyahay maaragtay ilmaha iyo haweenkii intasu wadaa iyo xoolaha wax qaylinay maxay yihiin. Almuhim sheekadooda waa dheerta. Fa aqbala almuslimuuna cala alghanaa'imi, muslimiinta haniimooyinkay soo qaabileen. Wastaqbaluu, muslimiinta halkaanay ku jeesteen marka. Hawaazin iyo Thaqiif maxay sameeyeen marka? Wastaqbaluuna bistihaabi, falleerayna la soo qaabileen marka. Marka annaga aan haniimooyinka ku jeesanay, markaasay falleero una soo saareen. Fa amaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam falam yafira, nabiga Ilaahay ma cararin. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa inahu la calaa baqlatihi albaydaa, baqashiisa caddeed asagoo saaran. Wa ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaanna aakhidun bilijaamiha, xerkaheedu wahay. Abu Sufyaan ibni Xarbi maahiya, nabiga adeerkiis ninkaas dhali waa shaacirka ahaa, Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibn Cabdilmutalib. Yani Abu Sufyaan waa nabiga adeerkiis ninkaas dhalay oo nabiga adeerkiisaa dhalay, waa Bani Cabdilmutalib weeye. Marka maaha Abu Sufyaan. Abu Sufyaankan shaacir buy, asagii Xasaan ay isu jawaabi jireen. Markuu Xasaan nabiga difaacay, asagana gaaladuu difaacay maarata, laakiin waa soo islaamay hadda, alxamdulilah, wuu soo islaamay. Markuu leeyahay Xasaan, fiiri: alaa abliq Abaa Sufyaana canii muqalqilatan faqad barixa alkhafaau, ilaa uu leeyahay fa anta mujawafun naqbun hawaau. Hadalla saasoo kale aad buu u cayay Xasaan markii uu gaalka ahay, aad buu u cayay. Abu Sufyaan waa soo jawaaba, ma fadhiya isagana ashcaartiisa, laakiin aad looma soo dabdin, looma soo xifdin, ila islaamkaa caynaysay. Wa ina Abaa Sufyaana aakhidun bilijaamiha, hogaankii xaraggii xakamihii nabiga ayuu hayaa, daabadii nabiga xakamaheedii. Abu Sufyaan inay colkaas dhac gashuu ka reebayaan.
Nabigana colka xaggiisa uu sii eryaya. Wاnnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigana wuxuu leeyahay: "Ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib." War nabi Ilaahay oon been ahayn baa nahay, Cabdulmudalib wiilkiisana waa nahay, buu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam. Qofka awowgiis in la yidhaah in Cabdulmudalib, Cabdullaahi baa dhalay nabiga, Cabdullahi bn Cabdilmudalib soo maha? Awowgaahde waa un aabbaha. Marka "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib", sidaa ayuu lahaay. Marka macnaha daabadii uu hoggaankeeda hay waayu intaas uu baabka u dhigay. Baabu rikaabi walgarzi lidaaba. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.